Munaasabad lagu taageerayey guushii xulka kubadda cagta Galmudug koobkii maamul goboleeda dalka oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, uuna khadka telefoonka uga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waqooyiga America, Marwo Farxiyo Khaliif, ayaa ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid kusoo dhaweysay muqbaahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Mudane, soo dhawaaw.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Galmudug ee North America, Farxiyo iyo guddoomiyaha odayaashaba iyo guud ahaan jaaliyaddaba waa u mahad celinayaa qabanqaabada hawshan iyo dhiirigelinta ay la garab istaageen dhallinyaradeenna guusha soo hoyday. Haddaad Galmudug ku taqaaneen dagaalka iyo siyaasadda, hadda sanadkii horena kaalinta koowaad ee waxbarashada ayay gashay, sanadkaana kaalinta koowaad ee sportska ayay gashay. Marka waxaa ka muuqda isbedelka ku yimid Galmudug, isbedelka ku yimid, waana shaqo aan wada qabanay guud ahaan shacabka Galmudug iyo jaaliyaddaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda, taageeradiina iyo garab istaagiina wax weyn ayay Galmudug u tahay xaqiiqdii.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota, iyagoo ugu hambalyeeyey kooxda kubadda cagta Galmudug koobka maamul goboleed ay ka qaadeen.
Warkeennu wuxuu ku egyahay waa hambalyo dhammaan intii ka soo qayb gashay, gobolladii ka soo qayb galoo dhan.
Galmudug ha guulaysato.
Waa guulahaasi guulo waxa weeye aad iyo aad u soo dhaweynayno.
Caawa waxaan halkan isugu nimid inaan ka qayb qaadano hambalyada ciyaartooyda Galmudug.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee isugu jira qaybo kala duwan. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo.
Intaasi kadib wakiilka dowlad goboleedka Galmudug Marwo Farxiyo Khaliif ayaa la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna hambalyo u dirtay kooxdii kubadda cagta Galmudug, iyadoo sidoo kalena bogaadisay madaxda Galmudug iyo shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Galmudug football team oo groupkii qaaday ma aragtay guusha iyo kuwii ma aragtay Hirshabeelo ayagana aad u dagaalamay, u mahad celinaynaa oo mar kaalinta labaad soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka dhan xasuusino arrintaas iyo tababarayaasha iyo ma aragtay iyo guulkan ma aysan dhici lahayn haddaanan haysanin leadership ama madaxda oo Galmudug ka dambeysa, siiba mudanaheena Axmed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo ma aragtay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Dhammaan shacabka Galmudug waxaan idin leenahay hambalyo.
Galmudug ayaa ku guuleystay koobkii dowlad goboleedeeda dalka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena, iyagoo ka qaaday koox ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dalkeena Soomaaliya. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.